In aan halkan kusoo wareejiyo oo wasiirkii cusbaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo qayb ka mid ah xil wareejintii ay caawa halkan ka dhacayso.
Walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Albani waa shiikhaygii. Sunnaha dawliga un baan wax isku wareejinay, maanaan ku kala teginoo dacwadu iyadu ma aha mid lagu kala tago maaha.
Maadaama aan masjidkii awalba anigu aan furi jiray anigoo wasiir ah oo qaranka u shaqaynaya, caawa waxaynu ku wareejinaynaa sheekheenna walaalkeen wasiir Maxamed Xaaji Aadan.
Dhammaantiin waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyo wixii uu raalli ka yahay inay khidmadaydu noqoto.
Xafladdan aynu ku furayno masaajidkan cusub oo nin walaalaheenna ka midii uu dhisay, maal badanna uu geliyey, isagoo ku doonaya Ilaahay inuu ku raalli geliyo marka hore, marka xigtana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta ah jannadii uu u ballan qaaday ee nabigeennuna calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay qofkii alla dartii masaajid u dhisa in Ilaahay guri uga dhisayo jannada, inuu gurigaana ku goosto oo ku helo ayaa kollay qaradka ay tahay iyo lajeeddada masaajidada aynu u biraynayna. Marka xigta waa shacaa'irta diinta islaamka, waa kuwa ugu muuqashada badan masaajidadu. Waa goobtii cibaadada, waa goobtii aynu ku kala war qaadanaynay, waa goobtii aynu duruusta iyo tacliinta aynu ugu soo arooraynay, waa goobtaynu Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu khalwo samaynayno ee qofku uu doonayo inuu ictikaaf sameeyo, cibaadaysto, wardiyo, qur-aan akhriyo, waxa weeyaan salaad tukado, waa meeshii naftu ay u mohonaysay ee uu imanayay. Taariikhda masaajidaduna waa qadiim, hadal kuna ma xamilayo maanta halkan muxaadaro dheer, laakiin weedha aan cabirayaa waxay tahay masaajidada nabigeennu calayhi isalaatu wasalaam uu inoogu yahay imaamka, oo uu markii uu tegay Madiina wixii ugu horreeyey uu qabtay ay ahayd inuu masaajid amaamuday oo dhisay, qur-aankuna ka sheekeeyey. Sunnadaasi weli way socotaa. Muslimiintu meelay joogaanba, culimmadooda iyo caamadooda, kuwooda tujaarta ah iyo kuwooda kaleba, waxa ay dadaal ku bixinayaan inay goob kasta oo ay degaan inay masaajid ka dhisaan. Masaajidada waddannada qaar dowladaha ayaa dhisa oo dhaqaalo ku bixiya badan. Dowladaha Ilaahay dhaqaalo u furay ee awood dhaqaale oo miisaaniyad weyn leh ayaa ku baxa. Laakiin innaga sidii wakhtigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam dadweynaha dhisa masaajidada hadda, taasina waa manqabo weyn, waa sharaf weyn in shacabkeennu uu yahay iyo shacabka ummadda muslimiinta oo dhami meelay joogaanba inay ahmiyad siiyaan masaajidada, inay dhisaan, hagaajiyaan masaajid u laa'iqa oo ku habboon dadku inay markay soo galaan murtaax noqdaan oo ay mabsuud noqdaan. Masaajidada nadaafadooda, sidii Sheekh Maxamed hadda ka sheekaynayey, sida looga shaqeeyey, sida loo dhisay, oo aanu jawi xataa loo diyaariyey cibaadada. Marawaxadii baa ku xidhan, iftiinkii baa ku xidhan, daaqadihii baa loo waaweyneeyey, roogagii baa loo dhigay, imise waqaf baa isdul saaran iminka, ilaa musxafkii baa yaalla. Intaasoo waqaf oo mid walba gaarkiisa waqaf u yahay ayaa masaajidkaa ku jira. Wax ka sii daran, dadka dhisaa inta badan sidaa kagama hadhaan, qaarkood awqaaf kalay sii raaciyaan, qaarkoodna waxay sameeyaan iyagaaba maalkii ku bixiya habeen iyo maalin la dul taagan, laambadii xumaata, marwaxaddii xumaata, marka masxufka ka googo'o gogosha ka bedel, sanadkii mar rinjiye, wahaakada.
Marka Ilaahay waxaynu horta marka hore uga baryaynaa walaalkeen in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo niyaddiisa uu niyeystayna Allah ha u aqbalo. Ilahay saasaynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxa aan insha Allahu tacaala jeclahay in aan halkan kusoo wareejiyo oo wasiirkii cusbaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo qayb ka mid ah xil wareejintii ay caawa halkan ka dhacayso. Maadaama aan masjidkii awalba anigu aan furi jiray anigoo wasiir ah oo qaranka u shaqaynaya, caawa waxaynu ku wareejinaynaa sheekheenna walaalkeen wasiir Maxamed Xaaji Aadan oo wasiir insha Allahu tacaala u khidmay doona diinta koryeelkeeda, markiisii horenaba dacwad ka shaqaynayey. Waxaan u malaynayaa usbuucii hadda la magacaabay, usbuucii ka horreeyey ayaanu labadayadu dacwad u wada baxnay. Waanu soo noqonnay oo waa la isku kaaya beddelay. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo anna waa ina siiyey, isagana xilkiibuu u dhiibay, waana arrin fiican. Marka aan waxba hadalka kusii tiigaali maayo, laakiin waxaan jeclaystay caawa inaan soo kaxeeyo wasiirka oo qayb xil wareejintii ka mid ay noqoto, oo sidaa aan wasiirkii uu ugu soo dhowaado. Waxaan jeclay macalin wasiir ku soo dhowow. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa isugu keenay caawa madashan aadka iyo aadka u qurux badan. Ilaahayna aynu ka baryayno qof waliba ujeeddada wanaagsan ee uu yimi, ee mid dhisay iyo mid soo xaadiray iyo mid u khidmeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abaalmariyo. Waxaan aniguna si gaara ugu faraxsanahay inaan caawaba ka mid ahaado masaajid sidan u qurxoon oo sidan u bilicsan iyo culimmadeennii qaranku lahaa oo Ilaahay soo kulmiyey madashaa inaan caawa runtii ka mid ahaado oo ay ahaato meelihii meeshii aan ka bilaabay wasaaradda iyo khidmadeeda. Aad baan ku faraxsanahay masaajidkan dhismihiisa iyo fadliga ay leeyihiin masaajidadu. Waxaan filayaa inaad ka dheragteen oo culimmadeenna Ilaahay khayr ha waafajiyeen. Safka iga dambeeya aadka u ballaadhan iyo xuduurkan dhammaantii ayaa runtii wax badan idinka yidhi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalkeenna masaajidkan quruxda badan dhisay ee masaajidadii berigii hore markaynu Maka iyo Madiina tagno unaynu arki jirray u eg ee ilaa mukayfiyadii ku jiraan, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna sidaasoo kale Ilaahay uga abaalmariyo. Ujeeddadii loo dhisay ee dacwadda ahaydna mid ummaddu ku intifaacdo Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Albani waa shiikhaygii. Sunnaha dawliga un baanu wax isku wareejinay, maanaan ku kala teginoo dacwadu iyadu ma aha mid lagu kala tago maaha. Diintuna waa tacaawunu cala albiri wataqwa, mid lagu kala tago maaha. Marka waanu wada joognaa, waana wada joogi doonaa. Anigu magaca uunbaa malaa qalinku ku dhacay. Waxa weeye wasaaraddu magaceedu waa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Diinta iyo Awqaafta ehelkeediina waa ka halkan fadhiya, ehelkeedii waa joogaa, iyagaa u khidmayn doona, iyagaa waxa weeyaan hareeraha ay qaban doona, iyagaa ay tilmaami doona.
Dhammaan culimmadeennu taasaynu insha Allahu caawana dhammaantiin waxaan idinka doonayaa inaad ii ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyo wixii uu raalli ka yahay inay khidmadaydu noqoto, wixii aanu raalli ka ahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna meel fog ka soo bilowday dacwadda ee halkaa maanta soo gaadhsiisay. Inaynu Ilaahay u barino mar walba, kelmaddaa waan idhahaa, waayo ummaddu waa inay garato ilaashiga ay islaamnimadeeda iyo diinteeda ilaashatay iyo quruxda qarankeenna iyo dalkeennu leeyahay. Waxa weeyaan tacabkaa waxa leh oo Ilaahay waafajiyey culimadeenna halkan fadhida oo taariikho badan soo marteen, og tihiin, ay ku warbixiyeen Qur-aanka iyo siday u soo bilaabeen, madaariista iyo siday u soo bilaabeen, halkay ka soo bilaabeen, oo Sheekh Maxamed hadda uu ka hadlayey masaajidadu halkay ka soo bilaabeen, isagoo qeybtan maamulka iyo nadaafadda ka hadlayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu qaran ahaan gaadhno in xukuumaddu ay qaadato waajibaadkeeda sida waddamada qaniga ah aynu ognahay masaajidada khidmadooda ay xukuumaddu ay awoodda u leedahay, inaynu gaadhno oo isu dhigno inay waajibkaa waxa weeyaan xukuumaddu ay leedahay, wasaaraddaasina ay uga mas-uul tahay. Waxaa kaloo aynu mar walba iyadana boorinaynaa dadkeenna samaha iyo wanaagga jecel in Ilaahay ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.